Nin ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo raacay doon. Doontaas waxaa saarnaa dad aad u fara badan. Doontii ayaa qallimatay. Dhammaan dadkii idil waxay noqdeen kuwa dhinta marka laga reebo ninkii ma ahane. Xeeb ayuu ku soo gaaray si naflacaari ah. Wuxuu dad muusan arkin. Waxa caawiyey iska daaye, rafaad iyo silac fara badan kadib ayuu bilaabay inuu dhisto daash, asagoo soo aruursaday xaabo. Gaajo ayaa qabatay, wuxuu ku dhaqaaqay inuu u raadsado geed miro leh. Hase ahaatee, wuxuu dib ugu soo laabtay daashkii oo gubanayo. Markaas ayuu yidhi, "Ilaahu, maxaa sidan igu gashay?" Habeenkii wuxuu seexday daashkii uu dhistay. Subaxii wuxuu ku soo kacay qaylada maraakiib soo gaaray goob uu joogay. Raggii maraakiibta saarnaa ayaa soo badbaadiyey. Markii ay meel dhex marayaan ayuu ku yidhi, "War niman yahow, sideed ku ogaateen inaan joogo meeshan?" Waxay ugu jawaabeen, "Anagoo marayna meel fog ayaa waxaan xalay aragnay qiiq iyo holac hawada qabsaday. Kadib waxaan dhahnay qof baa ku dhibaataysan oo u baahan caawinaad. Sidaa ayaan kusoo gaarnay halkan." Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wanaag kuu soo mariyaa meel aad ka filinaynin, ee weligaa ha ku degdegin inaad ka xumaato go'aankiisa. Ninkan wuxuu ka xanaaqay daashkii ka gubtay, balse Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dabkaasi ugu beddelay badbaado iyo asagoo dhulkiisa iyo dadkiisa dib ugu laabtay. Meeqaa dhib nasoo gaaraan oon ka degdegnaa inaan sabar la'aan isdhiibno, lagana yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag noo soo wado. Sidoo kale Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dhibka iyo rafaadkii ay walaalihiisa soo marsiiyeen wuxuu Ilaahay ugu beddelay in uu ka dhigo wasiirka Masar.